Waxaa soo abaabulay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa soo abaabulay. Wuxuu u sheegay odayaasha, cuqaasha iyo dhingarboodka iyo culimada ayuu usoo gudbiyey codkaas. Dabeedna way shireen, waxay ku shireen guriga garaadkay ku shireen. Guddiyaa la qabtay 30, guddiyo 33, saddexdii qaybood kala ah. Magaaladu saddex qaybood bay wax ku qaybsataa ama saddex garab weeye: Faarax Garaad, Maxamuud Garaad iyo Bahal Nugaaleed. Guddiyadaa 33-kaa shirkii bay u fadhiisteen, hadda shirkii bay u fadhiyaan, welina go'aanimo ay gaadin. Waxaana chairman oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa chairman oo. Shirkaasi wuxuu daaran yahay magaalada waa ka adogeeyana waxaa haystay ciidamada SNM baa haystay muddo dheer, 2007-da ay qabsadeen. Ilaa intaa magaaladu dilal baa ka socday kala nooc nooca. Waxaa dilkaasoo soconaya oo dadku ka kaxsan yahay oo wax dilaya iyo wax kale ayaan garanayn ayaa markii dambe waxaa raacay, waxaa mudaharaaday oo ciyaaladii iyo ardaydii iyo waxaasaa mudaharaaday. Dabeedna hubkii magaalada yaallay baa loo rakibay, waa lagu xasuuqay. Imtixaankii cidima gelin oo ardaydii imtixaankii ay geli jirtay ee teeramkaa ma gelin, waa kala yaacday, afarta koonay u kala yaacday. Dabadeed ayaamo ayay arrintaasi soconaysay, dadkii wuu qaxay, deegaamadii magaalada gobolku uu xukumay baa loo kala qaxay. Dabadeedna arrintaas oo taagan oo xoogaa maalin iyo wax degtay ayaa habeen dhaweyta waxa la dilay nin. Ninkaa markii la dilay, ciidamo RRU la yidhaahdo oo xagga RRU ay uga baxeen oo magaalada xoogaa dilay. Ninkaa ciidankii ku dhowaa ciidan baa kacay, ciidankaasi nimankii magaalada haystay way ka saareen. Markay ka saareen, weli sidii maleeshiyaadkii baa haysta, ciidamadii SSC da haddana magaalada gudaheeda ku jira, ciidamadii kale SNM kusoo duulayna magaalada gaararkeeda ayay joogaan, magaalada gaararkeeda ayay joogaan, waa ku wareegsan yihiin. Shirkaasina waa socdaa, shir Dhulbahante masiirkiisa lagaga talinayo oo jawaabo kale idin soo gaari doonana daaran weeye. Sida kalena waa loo fiicaya, magaaladii waa laga qaxay, waxay noqotay Afghanistan, waa laga qaxay magaaladii, cidima joogto, waa haawanaysaa. Ardaydii khasaara ku dhacay, imtixaankii iyo maxadadii iyo jaamacadihii iyo wixii
Hagaag, dhinaca shacabka iyo ardayda waan usoo gudbaynaa. Ha yeeshee waxaan rabaa inaan faahfaahin dheeriya ka helno shirkan uu shir guddoominayo Garaad Jaamac ee aad sheegtay in la isugu yeeray beelaha dega gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay kaga tashanayaan masiirkooda, guddi 33 ahna loo qabtay. Guddigaasi muxuu qabanayaa? Ma wuxuu la hadlayaa maamulka Somaliland? Ma wuxuu la hadlayaa beelaha dega SSC? Ma wuxuu nabadaynayaa deegaanka? Waa maxay? Muxuu daaran yahay shirkoodu?
Guddigaasi wuxuu daaran yahay talada buu daaran yahay gobolka, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn taladiisa buu daaran yahay. Weli wax kama soo bixin. Hadda waa ila fahmaysaa guddigaasi wuxuu daaran yahay. Magaalada de waxaa haysta rag maamul ayan iyagu dhisan oo ayan calan la wadaagin oo ayan lacag la wadaagin oo talo la wadaagin. Waxaa la talada ugu weyn ee laga tashanayaa waxa weeye ciidankaa jamhadda ee ku soo duulay ee magaalada haysta weeyaan. Sidaas weye, sidaas weye. Guddigaasi wuxuu daaran yahay sidaas, taladiisuna tala fiicanna insha Allah biidnillahi tacaala waa ka soo baxaysaa, waana loo fadhiyaa. Waxayna yidhaahdeen shirkaa intaan magaalada iyadaa ma soo geli kartaan, iyana dee waa ku wareegsayin. Markaa sidaas weye, sidaas weeye awow.
Waa yahay suldaan, guddigaasi ma waxay la xaajoonayaan maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa? Ma waxa ay samaynayaan maamul u gaara ayay magaalada u samaynayaan? Ma shacabkiibay dib u soo celinayaan? Waa maxay tallaabada ugu horreysa ay qaadayaan?
Tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan weli wax kama soo bixin, waynu filaynaa. Tallaabada ugu horeysa ay qaadayaan waxa weeye maamulka haysta ee Somaliland qorshe ku saabsan weeye, iyo qorshahaasna ka hor dhici mayno, qorshahaasna ka hor dhici mayno. Marka uu soo gebagaboobo waynu ka wada hadlaynaa, waynu isla socodsiinanaa. Yeelkadiisa maamulkaasi iska saari lahaabaa shirkaasi daaraya.
Hagaag, marka laga hadlayo maamulka Somaliland, wax badan ayuu ka talinaya magaalada Laascaano. Madax badan iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Somaliland waxay kasoo jeedaan gobolada SSC. Iyagu ma kala hadasheen inaad shirkaas qabanaysaan, maadaama ay ka mid yihiin beelaha shirka qabanaya?
Waa kolley dee, kolley nin waxaa jira luuqad la yidhaahdo murtasiq ama missionary oo calooshuu shaqaysta, ma garat?
Haye.
Murtasiqiinta ama misinariga talooyinka la gaarayo talooyinkooda ka mid ah. Shirkana waxba kuma ay lahaa, waxna lagama siinin, waana ogyihiin shirku inuu socdo, waana loo badeeray. Goobahooda kuwa loogu tagayna way jiraan. Sidaa wey, sidaa wey.
Hagaag. Marka laga hadlayo siyaasadda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxa ay ku baahsan yihiin Soomaaliya federaalka way ka mid yihiin, Puntland way ka mid yihiin, Jabuuti way ka mid yihiin, Somaliland waa ay ku jiraan. Dadkaasi ma u baaqdeen oo ma ugu baaqdeen shirarkan iyo waxaan aad qabanaysaan?
Haa, dadkaas waad maqlaysay isimada ka hadlayay halkan maamulkan inagu dhow ee Soomaaliyada Etoobiya waad maqlayseen, garaadadii ka hadlayay waad maqlayseen. Shirka cid waliba way og tahay, laakiin iska daba raacintiisa marka shirku dhamaado, insha Allah biidnillahi karim, markaasaa dabada la iska raacinayaa. Weli waa shir magaalada gudaheeda guddigaa in wax ka duulduulaan iyo warku soo baxaan lama ogola. Waxqabad buu daaran yahay, insha Allah biidnillahi karim, sidaa weeye.
Waa hagaag. Shacabka magaalada waxaad sheegtay inay ka qaxeen oo ay magaaladu u ekaatay, sida aad adiguba hadalka u dhigtay, Afghanistan oo ay noqotay magaalo ay dagaaladu aafeeyeen. Maxaa u dan ah shacabka oo aad u haysaan maadaama salaadiinta aad tihiin?
Waxaa u dan inaan xornimadoodii soo celino oo ay xor noqdaan, xorriyatulqowm ay noqdaan oo maamulada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay la mid noqdaan.
Hagaag. Dadka siyaasadda oo doreysa, Suldaan, waxa ay sheegayaan ama ay hadal hayaan in beelaha SSC aysan go'aan midaysan isku raacin. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaan?
Arrintaa waxa weeye, geela marka la waraabinayo waxaa loogu heesaa oodhigay kaba qaawiyaa timid, ma garat?
Hagaag.
Way soo kartay arrintaasi, way soo kartay. Maamul horumarkii baa ka xidhmay, wax walba waa ka xidhmeen, dad la gumaystay noqdeen, dadan hadli karin bay noqdeen, maatadoodii iyo caruurihii baa la leynayaa. Maanta waa soo kartay, way soo kartay maanta, waa diyaargaroobeen maanta.
Waayahay. Ugu dambayn maxaad soo jeedinaysaan maadaama shirarkaasina ay socdaan, bulshaduna weli ay rafaadsan yihiin?
Waxaan kugu soo jeedinayaa laba bahalbiirow hadday kaa isugu baaqdo, hadba kii bahnima kuu xigaa la isu buriyaa, ma garatay?
Waa hagaag.
Sidaa wey, sidaa wey.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.